Kaale, kaale. Yari, soo istaaga adeero. Adaa ka jawaabaya. Ninkanaa garanaya, ukaadiye, ukaadiye. Ha baqin. Ma gelaysid. Ha xishoonin, ha xishoonin, waa su'aal diiniya. Ha xishoonin, ha baqin. Waad garanaysaa. Haddaad xitaa garan weyda, hadiyad baad helaysaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Magacaada?
Shaafici.
Shaafici Siciidow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniya ku weydiinayaa. Su'aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay: sifo haddii qofka muslimka uu ku sifoobo ay xasanaadkiisa cunaysa, maarata xasanaadkiisa dee uu yaraanayo, sida naartu ay u gubto xaabada. Nebigaa sheegay sifadaa. Ma garanaysaa? Xun waa sifo xun weeye.
Sifo xuno haddii
qofka muslimka uu ku sifoobo, xasanaadkiisa cunaysa, wanaaggiisoo dhan bay cunaysaa, sida xaabadu.
Waxanta miya?
Allahu akbar. Miyaynaan sheegin ninkaas uu kaga soo qaadaya? Allahu akbar weliba u dhaha. Allahu akbar. Calafku waa cajaayib, moogtahay? Waa xanta weeyaan. Ha tegin adeer, ha tegin. Waa cajaayib, moogtahay? Calafkaaga meeshaasaad ku leedahay. Waa runtiisa. Sifadaa xuni waxa weeyaan waa xasadka, oo nebigu wuxuu uhi qofku hadduu dee xasad uu ku kaco, xasanaadkiisii bay cunaysaa siday naartu u cunto maxay? Xaabada. Aad baad mahadsantahay, jazaak Allah khayr. Hambalyo. Waa cajaayib. Bismillaah. Waxaan rabaa walaalayaal inaan idin ogeysiiyo, gaar ahaan gabdhaha ayaan rabaa inaan ogeysiiyo in barnaamijka Baradiintaadu jaanis uu ku siinaya inaad ka qayb qaadato insha Allahu tacaala qaybtaa soo socota ee jimcaha, maalinta soo socota insha Allah, oo ah 9-ka bisha Juulaay, ee saacaddu markay tahay 3da galabnimo, in maaragtay hablaha iyo gabdhaha iyo haweenka muslimaadka ah ay aan u qaban doono. Gaar ahaan waxaan uga qabanaynaa magaalada Burco aan iminka joogo, hoteelka la yidhaahdo magaciisa Daalo, hoteelka Daalo, 3da galabnimo maalinta jimcaha. Hablaha yaan la waayin, halkaa wayna yimaadaan insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dadweynaha, maadaama ay habluhu u baahan yihiin qarash fara badan, inaad soo caawisaan barnaamijkan Baradiintaada si aan hadyado badan aan u siino insha Allahu tacaala. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Baradiintaada. Dadweynaha ayaan su'aalo diiniya weydiinaynaa. Ciddii ku guulaysata waxaan siinaynaa hadiyado wanaagsan insha Allah. Garabkayga waxaa taagan walaalkay Cabdirasaaq. Asalaamu calaykum walaal.
Salaam walaal.
Magacaaga walaal?
Cabdirasaaq Cumar Salabaan.
Cabdirasaaq Cumar Sulaymaan, kusoo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniya ayaa ku weydiinaya walaal. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeye: waxaad sheegaysaa shan suuradood oo ka mida Qur-aanka Ilaahay oo qul ku bilaabma, qul, kelmadda qul.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saddex suuradood mucoodatinka: qul huwa Allahu axad, qul acuudu Qul acuudu birabbi alfalaq.
Qul huwa Allahu axad waaye kow. Qul acuudu birabbi alfalaq.
Qul acuudu birabbi annaas.
Qul acuudu birabbi annaas.
Qul uuxiya ilaya.
Qul uuxiya ilaya. Mid baa ku hadhay.
Mid baa hadhay soo maha?
Haa.
Insha Allah waa
Saddexdii macawidaadkana waad sheegtay, qul uuxiyana waad sheegtay, mid baa inoo hadhay.
Insha Allah. Qul yaa ayuha alkaafiruun.
Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar dhaha, Allahu akbar. Wuu ku guulaystay walaalkii Cabdirasaaq, maasha Allah. Hambalyo, hadiyadaadaan ku siinaynaa walaal.
Maasha
Jazaaka Allah khayran. Saad u aragta walaal barnaamijka?
Alxamdu lilah, maasha Allah, maasha Allah.
Aad baad u mahadsantahay, baaraka Allah fiik.
Khayrka.
Jazaakum Allah khayran. Allah Aamiin walaal, baaraka Allah fiik.
Ilaahay khayrka hadiisa.
Aamiin walaal, aamiin walaal, jazaaka Allah khayran. Fariidow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaadeer?
Ayaala Jaacmar.
Ayaan le Jaamac, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Waxaad ka jawaabaysaa camallo haddii aad la timaaddo marka qofka muslimka uu dhinto ajarkoodu weli u soconaya. Ma garanaysaa kuwaa? Ma maqashay?
Waxa weeye haddaad masaajid kolley u dhisto.
Fariid, maasha Allah. Hay, soo dhowow, soo dhowow Ayaanle. Waad saxsan tahay. Mar haddii masaajid aad dhisto, waxaa looga jeedaa yacni sadaqa jaariya, sadaqa kuu soconaysa. Fariid, mid baad saxday. Kuwa kalena sheeg, laba kale sheeg.
Iyo haddaad milcaamad u waqafto.
Aad u waqafto.
Haa, ugu soconaya.
Maasha Allah, wuu soconaya. Waa run, waxaasoo dhan waa sadaqa jaariya weeyaan. Waad mahadsantahay adeer, jazaaka Allah khayran. Hadiyad kalea lagu siinaya, waad isku dayday fariid. Halkaa ka sii wad, diintana sii baro insha Allahu tacaala. Soo sii hadiyadiisaa kale, ha tegin. Hambalyo adeer, hambalyo fariid. Soo dhowaad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Magacay Mustafa Caydiid baa leeyahay.
Mustafa, uu ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyan ku weydiinaya insha Allahu tacaala. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan acmaal ama camallo qofka muslimka hadduu la yimaado geeridiisa kadib anfacaya. Saddex buu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa bal noo sheeg.
Waxa camallo anfacaya geeridiisa qofka miyaa?
Haa, markuu dhinto kadib xitaa ajarkeedii baa u sii soconaya.
Waxa weeye waalidkii oo u duceeyo.
Waa waladkii oo Ilmahaagii oo kuu soo duceeya.
Waalidkii oo u ducaynaya.
Kow, waa sax, waa sax.
Ceel biyood oo aad samayso oo waqafa.
Waqafki waa sadaqa jaariya markaa. Waa sadaqa kuu soconaysa tan iyo muddo. Waa laba, mid baa ku hadhay.
Waxa weeye ta kalena allahuma salli calaa Maxamed.
Allahuma salli calaa sayidina rasuulillah.
Sayidina Maxamed wacalaa sayidina Maxamed. Ta kalena waxa weeye qofka oo wax dan guuda qabtaa oo ummadda ka dhexeeya.
Maasha Allah, aad iyo aad bad Mustafa u dhowdahay. Xabadda kale waan ku xasuusinaya, waa laga yaabaa inay moogtahay markay kadiska tahay way yar adag tahay. Marka nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, qofka bani aadamka markuu dhinto camalkiisu wuu go'aa saddex mooyaane. Laba waad sheegtay, waxaad tidhi waa wiilkaaga oo ama ilmaha dhasho kuu soo duceeya, waa kow, iyo sadaqa jaariya ah oo sadaqaad la baxda masaajid ama ceel ama dee malcaamad, wixii dadka anfacaya oo aad bixiso. Mid baa hadhay. 75% waad saxday.
Waan saxday somaa, 75% saxday. Allahuma salli calaa Maxamed. Bal aan isku dayo inaan mar dambe idhaahdo iyo wallahi taa way adag tahay.
Dhib ma leha, waa ku siinaya hadiyadaadii. Takaasna waxa weeye cilmi aad dadka barto, cilmi aad dadka barto. Maasha Allah, jazaak Allah khayran. Hambalyo walaal, jazaak Allah khayran, hambalyo. Waa nasiibkaaga, waa calafka cajaayibow. Maasha Allah. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaa walaal?
Jaamac Aadam leeyahay.
Jaamacow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ku weydiinaya: mucjisada baaqiga ah ee rasuulku uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ma garanaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Qur'aanka kariimka ah.
Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar u dhaha, Allahu akbar. Maasha Allah, kaga soo qaaday Jaamac. Maasha Allah, hambalyo. Waa runtaada, waa runtaada. Nebiyadii kale mucjisadoodii de way dhammaatay, laakiin nebigeenna mucjisadiisu Waa baaqi, waana Qur'aankaana.
waa baaqi. Ilaa Qur'aanka.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayran. Waa runtiisa. Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guule.
Cabdiraxmaan oo kusoo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyan insha Allah ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, reer Bani Israa'iil Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku sheegay inay dibi caabudeen, cijli bay caabudeen, dahab ay ka sameeyeen. Markaa ninkii baadiyeysiiyey reer Bani Israa'iil ee u sameeyey dibiga dahabiga ee yidhi waa ilaahiinna, ma garanaysaa ninkaa Qur-aankaa lagu sheegay?
Ma garanaya ninka.
Ninkaa ma xasuusatid?
Ma xasuusto.
Dhib ma laha, waad isku dayda Cabdiraxmaan oo jazaaka Allah khayran. Hadiyad kalaa lagu siinayaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baanaad u mahadsan tahay, hambalyo, jazaaka Allah khayran. Halka soo istaag. Taa ma waa nasiibkaaga ya?
Weydiisay nooga jawaab.
Waa furaya, qolo kale raba inay weydiiyo.
Inaan taa sheego.
Ya, waa nasiibkaaga, ma uu ku bedelayaa mid ka fudud haddaad hesho ka
Ka fudud baad heli kartaa, maxaa ku dhibay?
Mid ka fudud baad heli kartaa.
Muuse Saamiri buu ahaa, kaasaan kuu sheegaya.
Ya, ukaadi horta.
Haddaan kuu sheegaya.
Xaaji, mid ka fudud baaba dhici karta inay kugu soo baxdo.
Haa, mid ka fudud baa kuu soo bixi karta.
Inay ka fududaato ma dhici karto.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaa walaal?
Maxamed Cabdi baa leeyahay.
Maxamed Cabdi oo kusoo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyan ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, sifo haddii qofka muslimkaa uu ku sifaysmo, nebigu wuxuu yidhi xasanaadkiisa ayay cunaysaa sida naartu ay u cunto xaabada lagu daadiyey. Ma garanaysaa?
Waa beenta.
Waa beenta.
Ayaan u malaynayaa.
Wallaahi waad soo dhoweysay. Waa sifada u dhow beenta, laakiin 80% waad soo dhoweysay run ahaantii mar haddaad sheegtay sifadaa beenta.
Laakiin igu celi, anigu waxaan u imi inaan kelmaddaa ka jawaabo. Waa mabaan imaadeen halkan.
Dhib ma laha, nasiibkaaga hadiyad kalaad heshay, hadiyad kalaad heshay, laakiin aad baad u mahadsantahay, jazaaka Allah khayr.
Yar yarkaan jeclahay moogta inay diinta bartaan insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaadeer?
Faysal. Faysal walaal.
Faysal, ku soo dhowow Faysal oo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aashan waad garanaysaa insha Allah. Waxaad sheegaysaa laba suuradood oo Qur-aanka Ilaahay ka mid ah oo isku hal aayad ku dhammaato. Qur-aankood barat sama adeer?
Haa.
Laba suuradood oo ka mid a suuradaha Qur-aanka laba aayadood oo isku mid ah bay ku dhammaadaan. Ma garanaysaa labadaas suuradood?
Laba suuradood oo isku aayad ku wada dhammaada.
Haa, isku aayad ku dhammaadada. Waa aayad soo noqnoqonaysa weeye.
Waa Haa.
Aayadda ma kuu sheegaa? Fasabbix bismi rabbika alcadiim. Aayaddaas laba suuradood baa ku dhammaatay. Ma garanaysaa labadaas suuradood?
Fasabbix bismi cadiim. Dee waa wasamaa wadaariq.
Sama daariq.
Iyo sabbixisma.
Labadaas ma malaynaysa?
Labadaas ma.
Jazaak Allah khayr, waad soo dhaweysay Faysal oo hadiyad kale ku siinaya. Hambal yaadeer Fariid baad isku day, waa isku dayda. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca adeer?
Khaalid.
Khaalidow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Waxaad sheegaysaa Qur-aanka Ilaahay wuxuu noogu sheekeeyey Nebi Daawuud. Nebi Daawuud waad maqashay sama qisadiisa? Nebi Daawuud wuxuu dilay nin gaalaa oo jabbaar ahaayo maaragtay dee xoog weynaa. Ninkaa gaalkaa ma garanaysa? Wa qatala Daawuudu, aayaddaa ma gaadhay?
Waqatala Daawuud ma garanayo.
Aayadda dhib ma laha, waad isku dayday, laakiin hambalyo, hadiyad kalaa lagu siinaya Khaalidow. Maasha Allah, tabaaraka Allah, hambalyo, jazaak Allah khayran. Soo istaag. Haye, soo dhawaada. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum asalaam.
Magaca adeer?
Cabdibaas leedha.
Cabdibaasidow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ku weydiinaya insha Allahu tacaala. Waxaa ku weydiinayaa sifo qofka muslimka hadduu ku sifaysmo, nebigu uu yidhi waxay xasanaadkiisa iyo wanaaggiisa u cunaysaa sida markaa waxa weeyaan naartu ay u cunto xaabada oo kale. Ma garanaysaa?
May, ma garanayo.
Ma garanaysaa adeer? Maad isku daydid? Arbay kuugu beegantahay, midun iska dheh. Wuxuun baa la iska dhaa, way ku beegmaysaa.
Ma garanayo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo Fariid, isku dayday, maasha Allah. Soo dhawow, soo dhawow. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Magaca walaal?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan oo ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ku weydiinayaa. Waxaa ku weydiinayaa dadka ahlu jannada ama jannada gelaya laba nooc baa Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay inay laba qole ay yihiin. Labadaa qole maxay kala yihiin, ma garanaysa?
Aladiina hum fii salaatihim daa'imuun.
Ma waa taas waa sifo muslimiinta o dhan ay ku sifaysan yihiin, laakiin dadka jannada gelaya waa laba qayboodun bes, laba qayboodoo keliya weeye.
Oo kuwa ilaaliya carabkooda.
Haye.
Waxa weeyaan iyo xubin tarankooda ilaaliya.
Haa, kuwaas walaalo waad saxsan tahay, maasha Allah, jazaak Allah khayr. Waa sifooyinkii dee qofka muslimka uu ku sifaysmayey, laakiin dadkii markay jannada galaan laba qaybood baa loo qaybinayaa: qolos aad u sarrayso dabaqa sare hadda fuulaysa iyo kuwo kale oo fara badan iyagu. Labadaa nooc ma ujeedaa?
Yacni alciliyiin.
Haa, kuwa xagga sare fuulaya, haa.
Nacam.
Isku day, insha Allah.
Asxaab waxa la Asxaabul janna.
Asxaabu haye. Asxaabul jannada haye, asxaabul maxay ahayn? Waa kadis oo moogtahay, markay kadiska tahay way yar adag tahay, maasha Allah, laakiin hadiyad kale ku siinaya walaalo. Jazaaka Allah khayran, isku dayday, hambalyo, baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr. Soo dhawow. May tii diinta diini waa diini waa diini waa diini. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaalo?
Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa.
Cabdiraxmaan oo ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya lagu weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa weye, Nebi Daawud waad maqashay?
Haa.
Qisadiisa waad maqashay Nebi Daawud?
Haa.
Nin gaala oo madax adag ayuu Nebi Daawud dilay isagoo inan yara. Qur-aankaa lagu sheegay wa qatala Daawuudu, aayaddaasaa sheegaysa. Garanaysaa gaalkaa?
May.
Gaalkaa garanaysa?
Ma garanay.
Isku dayda Cabdiraxmaan, nin geesiya baa tahay, laakiin hambalyo, hadiyad kalaa lagu siinaya. Nin dhiiran baa tahay, hambalyo. Waayahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Ayaale Maxamed walaal.
Ayaanlow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Waxaa ku weydiinayaa laba suuradood oo ka mid a Qur-aanka Ilaahay oo ku dhammaada isku hal aayad, fasabbix bismi rabbika alcadiim. Aayaddaasay labada suuradoodba ku dhammaadaan. Ma garanaysaa labadaas suuradood?
Labadaas suuradood haddaan isku dayo, may, ma garanayo.
Labada ma xasuusatid?
Ma xasuusteen. Beri aan yara ciyaalnimadii baa ugu dambeysay qur-aan ma xasuusta.
Kitaabka. Insha Allah waxaan kugu dhiirinaynaa inaad qur-aankii maaragtay dib aad u maaragtay usoo muraajacayso. Hambalyo, hadiyaddan kalena ku siinayna. Jazaak Allah khair. Yar yarkaan rabaa, yar yarka, yar yarka ya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa walaal?
Cabdimajiid.
Cabdimajiidow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaya insha Allah. Su-aasha ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaan ku weydiinayaa, allaahuma salli calaa sayidina rasuulillaah, ninkii maaragtay baadiyeysiye reer Bani Israa'iil ee dibiga dahabiga dibi buu u sameeyey, dahab uu ka sameeyey, deetana wuxuu uhi waa kan ilaahiinu, haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa, waa kan ilaahii ni iyo ilaahii Nebi Muuse. Marka ninkaasi wuxuu gaalaysiiyey reer Bani Israa'iil, qur-aankaa lagu sheegay. Ma garanaysaa ninka? Ma xasuusataa?
Kaamoyo xasuusto, ma garanayo.
Dhib ma laha, hambalyo, hadiyad kale lagu siinaya. Jazaak Allah khair, hambalyo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaada?
Saad.
Sacadow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, nin maaragtay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ama aan dhaho Ilaahay baa qur-aanka wuxuu ku sheegay inuu la mid yahay ey. Ey buu la mid yahay ninkaas, subxaan Allah, oo carabka weliba laalaadinaya. Haddii eygaa la eriyo carabku laalaadiya, hadduu fadhiistana carabku laalaadiya. Waa sifo aad iyo aad iyo aad u xun. Qofkaas muxuu ku sifaysan yahay? Waa qof wax xun sameeyey, Ilaahay baynu ka magan galnay. Ma garanaysid? Dhib ma laha, waad isku dayday, laakiin hambalyo, hambalyo. Soo dhowo, waa soo istaag. Adaa ku xigay, halkan istaag, ka yar dambe. Hay hay, yar aamusa walaal, yar aamusa, aan kala faa'iidaysano. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaadeer?
Axmed Cabdiida.
Axmed Cabdiyow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa aayad ka mida qur-aanka Ilaahay oo ku soo degtay Kacbada dhexdeeda. Kacbada waad garanaysaa, soo maa? Kacbada dhexdeeda ee aayaddaas ku soo degtay. Aayaddaa ma garanaysaa? Suuratu Nisaa bay ku jirtaa, aayadda 57aad ee fii suurati Annisaa ku jirta.
Wallaahi ma garanayo.
Ma xasuusatid? Dhib ma laha, hambalyo, hadiyad kalaa lagu siinaya insha Allahu tacaala. Jazaak Allah khayr. Fadlan, fadlan, u kaadiya in yar, hadalka yareeya. Baaraka Allah fiikum.
Xabaasha gallo.
Markaa ruux bay dee ma intaynu nool nahay laftigeenna, nafteennu inta iminkaynu ku jirtaba saddex nafuhu saddex bay u qaybsamaan: mid sidaa iyo sidaasa, mid sidaa iyo saa ku sifaysan. Maxay yihiin saddexdaas?
Saddexdaa wallahi imika ma xasuusto.
Ma xasuustid? Dhib ma laha adeer, waad isku dayday. Jazaaka Allah khayran, Allah ha ku barakeeyo. Hambalyo. Ninkan baa ku xigay. U kaadi adeer. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Magaca adeer?
Mukhtaar Cabdi Cabdi.
Mukhtaarow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aashaa ku weydiinaya waxa weeyaan noocyada nafta. Naftu saddex qaybood baa qur-aanku u qaybiyey. Saddexdaa qaybood ma garanaysaa adeer?
Saddex uu qaybiyo nolol waa noloshan dee adduunkan joogno.
Haye.
Nolosha aakhiro.
Ma nafta laftigeeda eeg, taas waxa weeyaan waa noloshii ayaa naftii iminkaynugu jirta laftigeenna ee dadka kale ku jirta. Saddex qaybood bay u qaybsamaysa: mid xun baa jirta, mid wanaagsan baa jirta, soo maa? Dee kuwaasaa la rabaa sifooyinka saddex nooc.
Saddex nooc sifooyinka Dee waa nafta xun iyo nafta wanaagsan iyo dee.
ay naftu leedahay, haa. Fariid, Fariid, takbiir u dhaa, Allahu akbar u dhaa. Wuu isku dayey, wuu isku dayey. Marba hadduu yidhi waa taa xun iyo taa wanaagsan. Qaybtii maanta aan qabannay su'aalihii ay dadkii ka jawaabi waayeen ayaan rabaa inaan furo insha Allah oo aan ka jawaabo si dhammaan dadka oo dhan ay uga wada faa'iidaystaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Su-aashii u horraysay aan dadweynaha weydiiyey waxay ahayd shanta suuradood ee qul ku bilaabma. Shantaas suuradood waxay kala yihiin qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, iyo qul acuudu birabbi annaas, iyo markaa qul yaa ayuha alkaafiruun, iyo qul uuxiya ilaya. Shantaas suuradood baa qul ku bilaabma. Su-aasha labaad een dadka weydiinayna waxay ahayd noocyada naftu ay u qaybsanto ama annafsu. Nafsi waxaa la yidhahdaa, nafta waxaa la yidhahdaa ruuxda iyo jasadka, ama ruuxda iyo jidhku marka ay isku jiraan ayaa naf la yidhahdaa. Saddex qaybood buu qur-aanku u qaybiyey. Mid waxaa la yidhahdaa annafsu alamaara bisuu, Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu, waa nafta dadka xumaanta farta. Taasi waa nooca koowaad. Nooca labaad waxa weeye annafsu almutma'inna, waa nafta xasiloon ee iimaanka leh. Taana Qur-aanka Ilaahay ku sheegay Suuratu Alfajri, yaa ayatuha annafsu almutma'inna, waa naftii xasilooneed weeye. Nafta kale waxaa la idhaahdaa nafta iscanaanata, annafsi allawaama. Taana Suuratu Alqiyaama baa lagu sheegay, laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama. Waa nafta iscanaanata oo mar kastoo maaragtay dembi ay gasho ka toobad keenta ee iscanaanata ayaa maaragtay. Saddexdaa qaybood bay u qaybsamaan: nafs amaara bisuu, allawaama, almutma'ina. Saddexdaa qaybood weeye. Camalada markaa qofka muslimka anfacaya markuu dhinto kadib geeridiisa saddex buu nebigu ku tilmaamay: waa sadaqa jaariya ama waa sadaqa tan iyo muddo soconaysa, iyo markaa wiil uu ilma uu dhalay oo u soo duceeya geeridiisa kadib, iyo markaa waxa weeyaan cilmi naafica ama cilmi waxtar leh oo markaa uu ka tago, kaasina maaragtay isagoo qofkii dhintay ayuu anfacaya. Waxaan kaloo weydiinay dadweynaha dibigii markaa ay caabudeen reer Bani Israa'iil ee ay ku gaaloobeen qofkii sameeyey ama ka dambeeyey. Qofkaasina wuxuu ahaa Saamiri ayaa la dhihi jiray, Muuse Saamiri ayuu ahaa. Gaalkaas ayaa maaragtay ka dambeeyey oo markaa reer Bani Israa'iil gaalaysiiyey. Su-aashii kale aan dadka weydiinay waxay ahayd sifada qofka muslimka haddii uu ku sifaysmo xasanaadkiisu markaa uu iscunaya ama uu yaraanayo. Taasina waxay xasadka, oo nebigu wuxuu dhahay qofka hadduu xaasid uu noqdo xasanaadkiisii wuxuu u cunayaa siday naartu u cunto xaabada oo kale maaragtay. Su-aasha kalean dadweynaha weydiina waxaan nidhi Nebi Daawuud markii uu yaraa wuxuu dilay nin gaala oo weyn, wuxuu ahaa ninkana Jaaluut baa la dhihi jiray. Qur-aankaa lagu sheegay Suuratu Albaqara, wa qatala Daawuudu Jaaluuta, Nebi Daawuud baa wuxuu dilay gaalkii la dhihi jiray Jaaluut maaragtay. Labada suuradood ee Qur-aanka Ilaahay ka mida oo ku dhammaada isku hal aayad, aayadday ku dhammaatana waxa weeye fasabbix bismi rabbika alcadiim. Aayaddaa laba suuradood baa ku dhammaada, waa Suuratu Alxaaqa iyo suuratu markaa waxa weeyaan Alwaaqica. Labadaas suuradood isku hal aayad ayay ku dhammaadaan. Waayo, su-aalaha kalen dadweynaha weydiinay waxa weeye aayaddii ku soo degtay Kacbada dhexdeeda. Kacbada waa garanaysaan, Kacbada sharafta leh dhexdeeda nebiga oo taagan ayaa aayaddaasi soo degtay. Aayaddaas Suuratu Nisaa bay ku jirtaa, waa aayadda 57 fii suurati Nisaa, ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Aayaddaa weeyaan, aayaddaasaa waxay ku soo degtay Kacbada dhexdeeda ku soo degtay. Qofka Ilaahay uu ku tilmaamay inuu la mid yahay ey, waa sifa aad u xun, waa sifo aad u xun. Qofkaasi waxa weeye waa ninka shiikha ah ama caalimka diinigta ah ee diinta Ilaahay ka ridooba. Kaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu la mid yahay ey markaa carabka laalaadinaya xilli walba. Noocyada dadka jannada gelaya, jannada dadka gelaya laba noocun bay u qaybsamaan: waa qolo loo yaqaano asaabiqiin ama almuqarabiin, iyo qolo loo yaqaano abraar ama markaa waxaa loo yaqaano asxaabuulyamiin. Markaa muqarabiintu waa kuwa Ilaahay u dhow, sida Nebi Ciise oo kale. Ilaahay uu yidhi wa min almuqarabiina, muqarabiintuu ka mid yahay. Magac labaadna muqarabiintu way leedahay oo saabiqiin baa la yidhaahdaa. Wasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun, kuwaasi waa kuwa jannada halka u sarraysa gelaya. Dadka kale waxay u badan yihiin abraar, waa dadkii baariyiinta ahaa. Waxaa kaloo loo yaqaana asxaabuulyamiin, kitaabkooday gacanta midigta ku qaateen. Allah inaga yeelo. Inahaasaan kusoo koobaynaa su'aalihii aan dadweynaha maanta weydiinay ee dadweynuhu ay ka jawaabayeen iyo markaa faa'iidadii. Jazaakum Allahu khayran. Waana iyo toddobaadka soo socda iyo gabdhaha iyo dumarka oo ka qaybgeli doona insha Allah. Sidaan hore u soo sheegnay, waa magaalada Burco, goobtu waxa waa magaalada Burco, hoteelkuna waxa waa hoteelka Daalo. Waxa weeye saacadduna 3da galabnimo insha Allahu tacaala. Xilligaas ayay gabdhahana u bilaabmi doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.